قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا.
صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الله تبارك وتعالى: قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. Waxaynu kusoo guda jirnay qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Khidar. Waxaa Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala in codsigii uu soo jeediyey Nebi Muuse uu ka aqbalay Khidar, oo dabeedna saa isu raaceen si uu wax uga barto cilmiga khaaska Ilaahay siiyey. Shuruudda ay galeen, shuruuddaasoo ay ka mid tahay inaanu Muuse waxba weydiinin Khidar, wuxuu uga warramo mooyaane. Waxaynu soo aragnay doonadii uu dalooliyey Khadar ee Nebi Muuse la yaabay, uu yihi arrin khatarad la timi. Waxaa kaloo halkan Ilaahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala wiil yara oo iska cayaaraya oo carruurtoodii la cayaaraya inuu ka soo baxeen, dabeedna uu dilay Khidar. Nabiyullaahi Muusena arrintaasi uu aad u sii diiday markaa. Faindalaqa xataa idaa laqiya ghulaaman faqatalah qaala aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukra. Ma naf aan waxba dilin oo daahir ah, nafna aan loo dilin, ayaad iska dilaysaa? Arrinkaasi waa arrin munkara buuri oo aan la qaadan karaynin. Jawaabtii markaa uu bixiyey Khadar baa Ilaahay ka warramaya subxana wa tacala. Qaala Khadar wuxuu yidhi: alam aqul laka, miyaanan adiga kugu odhanin? Tii hore lamay socon laka, alam aqul buu yidhi markii hore, miyaanan sheegin inaad ii sabri karaynin? Laakiin tan wuu ku adkaynaya hadalka wuxuu alam aqul laka, war adiga miyaanan hore ku odhan? Waa hadalkii markii labaad maad su-aasha weydiiyey wey. Miyaanan ku odhan innaka adigu lan tastadiica kari maysid maciya aniga maciga sabran, sabir ii kari maysidoo waxyaalaha aan samaynayo u sabri kari maysid Muusow, miyaanan ku odhanin Nebi Muusow? Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam tii hore wuxuu kaga baxay laa tu'aakhidnii bimaa nasiitu, wixii aan ilaabay ha ii qabanin buuri oo ilooshiye ka ahi ta hore.
Laakiin tan waa u badheedhay Muuse calayhi salaam, waayo sharcigiisii, shareecadiisii Towraad arrintani munkar bay ku tahay. Oo maarata waata Ilahay Qur-aanka ka warray subxaana wa tacaala, waxaan u soo dejinay reer Bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Towraad ba Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala. Qaala wuxuu yihi Muuse calayhi salaam: in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shayin, shay haddaan wax kaa weydiiyo, bacdaha, bacda haadihi alxaaditha, dhacdada kadib, falaa tusaaxibnii, hayla saaxiibina, iska kay reeb. Qad xaqiiqee balaqta, waad gaadhay, min ladunii, xaggayga, cudran, cudurdaarkii intaad ii cudurdaari lahayd waad gaadho, waad iga haysaa buui, adiga iga toomaata, yani iga xaq iga leh amba adiga gartayga leh. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii lagu xujeeyey shuruud shardigii uu galay ee Khadar weli miyaana hore ku odhanin kari kari maysid, markaa Nebi Muuse calayhi salaam mar damba iyo jaanis damba ma haysto. Isagaa markaa isxukumay, wuxuu u qirayaa markaa inuu ka gardarayay isagu, waayo hore looga afeeftay. Dabeedna go-aankii isagaa gaadho, naftiisa go-aan la gaadhay. Wuxuu yihi: haddii mar dambe aan wax ku weydiiyo, saaxiibtinimadeeda iskaga reeb buui, iska kay reeb, waabaan kaa hadhaya, macnaa marka lama socon karo. Sidaasuu ka aqbalay markaa Khadar. Haddana mar saddexaad, mar labaad buu ka aqbalay taas. Falaa tusaaxibnii, hayla saaxiibin, qad balagta min ladunii cudran, ee acdarta ilaya maratan bacda mara, waad ii cudurdaato, cudurdaarkii waad ii dhammaysay. Marka haddaan magax dambe ku weydiiyo, hayla saaxiibin, macnaa iga kay reeb wey. Nabiyullaahi Muusa, nabiyullaahi Maxamed sal waxa laga soo wariyay sal Allahu alay wasalam inuu yidhi raximahu raxmat ullaahi calayna wa calaa Muusa, low labitha maca saaxibihi la absara alcajab. Hadduu sabri lahaa oo u sabri lahaa Khadar, waxyaalo la yaab laba arki lahaa. Hase ahaatee isagaa shardiga xidho, yidhi: haddaan wax dambe ku weydiiyo, iska kay reeb. Qaala tacaala: fandalaqa, haddana waa dhaqaaqeena, waa socdeen. Xataa idaa atayaa, ilaa ay imanayeen, ahla qaryatin, xataa ilaa iyo idaa waqtigii atayaa ay yimaadeen, ahla qaryatin, dad meel ku nool. Qaryada macnaha waxaa loo jeedaa deegaan ama magaalo ayay soo galeen. Istadcama, dacaam iyo raashin bay ka dooneen, min ahliha, ahelkeedii, oo inay martiyaan bay damceen Nebi Muuse iyo Khadar dadka meeshaa ku noolaa. Fa abow, dadkaasi waa diideen, an yudayifuuhumaa, inay dayf iyo marti ka dhigaan way diideen. Fa wajadaa, waxay la kulmeen Muuse iyo Khadar, fiihaa, madiinadii ama magaalada dhexdeedii, jidaaran, gidaar bay la kulmeen. Waa kelimaadka af Soomaaliga Carabiga af Soomaaliyoobay weeye. Gidaar iyo jidaar waa isla mid. Yuriidu, gidaarkaasoo doonaya, an yanqada, inuu dhaco. Gidaarku wax ma doono, waajibaad, laakiin yamiilu baa loo jeeda, yacni inuu uu sii socda, inuu dhacaabo ku siganaya, waa isticaara weeye. Fa aqaamahu, dabeedna wuu toosiyey, sida xadiiska ku taallay, gacanta ayuu maarata yani taabsiiyey oo ku toosiyey. Dabeedna Ilaahay subxana wa tacaala waa u toosiyey gidaarkii biqudratihi tabaaraka wa tacaala, khaariqu lcaada weeye. Qaala Muuse, dabeedna wuxuu yidhi, wayagoo gaajoonaya soo galeen magaaladan, martidii xaq lagu lahaana waa u diideen, iyaguna wax ma haystaan ay maarata yani ay wax ku cunaan. Wuxuu yihi: kuwani kuwa feebar loo sameeyo amba jaamaat yani ixsaan loo sameeyo maahee, low shi'ta, haddaad doonto, latakhadta calayhi ajran, mushqaayad baad ka qaadan lahayd oo nimanka khidmadda nooga qaadi lahayd, ila gidaar dhammaad dhistee, guri dhammaad soo dhistee, mar hadday iyaguba wanaagga garan waayeen, maad waxay nooga qaadid buna wax ku cunno. Su-aashaa la iskuma ogeyn. Nabiyullaahi Muuse ka afeeftay uu yidhahda: waxba haddaan ku weydiiyo waan kaa hadhaya. Qaala, dabeedna Khadar wuxuu yihi: haada almakaanu, meeshan aynu joognaa, firaaqu baynii wa baynika, halkii anigii adigo aan ku kala tegi lahayn weeye. Sa unabi'uka, waanaan kaaga warramayaa Muusow, bita'wiili, tafsiirka iyo xaajimaat yani xikmadda, maa shaygii lam tastadic calayhi sabra, shaygii aad u sabri kari weyday, ad adkaysan kari weyday, xikmadda ku jirta baan kaaga warrami doonaa buuri. Qaryadan ay soo galeen, Allahu aclam, culimada qaar waxay ku tilmaamaan Ayla ama ku taallaa, magaalo ku taallaa Badda Cad dhinaceeda bari, xeebteeda bari ku taalla. Waxaa kaloo xadiiska maaragtay riwaayaadkiisa qaar badan ku yaalay xataa idaa ataya ahla qaryatin li'aaman, dad magaalo degan oo bakhayla ah Ayay la kulmeenay martiyeen, dabeedna way markaa qadiyeen. Markii ay ka dooneen inay cunno siiyaan, cunadii ay u diideen iyo martidii ay ku lahaayeen, ayay iska maaragtay fadhiisteen oo gidaar bay arkeen dhacaya. Gidaarkiibuu markaa Khadar ku kacayo, wuu toosiyey, gacantiisu saasuu ku yidhi sida Nabigu sheegay sal Alla alay wasalam. Dabeedna Ilahay baa u toosiyey subxaana wa tacaala. Marka Muuse wuxuu la yaabay nimankan cunadii u diiday ee martida gelin waayey, haddana uu gidaarada u dhisayo. Marka arrin runtii la yaab leh ku noqotay. Ra'yiga uu soo jeediyeyna waxay noqotay tii markaasi saaxiibtinimadii cajiibka ahayd ee halkaa ka socotay ay markaas yacni ku hakanayso. Wuxuu yihi nabiy maat Khadar wuxuu yidhi, waa halkaynu ku kala tegaynay arrintaas, shardigaasi aad burisay baynu ku kala tegaynaa, waxaana kaaga warrami doonaa wixii aad u adkaysan kari weyday. Dabeedna arrimihiibuu ka warramaya Khadar. Ama asafiinatu buu yidhi, doonnidii aan dalooliyey, fa kaanad waxay ahayd limasaakiina, dad masaakiina baa lahaa, yacmaluuna kuwaasoo ka shaqaysta filbaxri, badda ka shaqaysta. Fa aradtu waxaan doonay an aciibahaa, inaan ceeb u yeelo iyo iin ay maata yeelato. Wa kaana waxa ahaa waraa'ahum, gadaashooda waxaa ahaayo macnaha ay ku socotay xaggeeda, melikun, boqor baa ka horreeyey, ya'khudu kulla safiinatin qasba, doonni walba qaata oo qasab ku qaata. Qasab waa qasab wey, yani waa xoog ayaa loo jeedaa, qasban. Doonidaasi aan dalooliyey buu ihi masaakiin baa lahayd. Meelahan kale culimadu waxay ka soo qaataan miskiinku inuu faqiirka ka hanti roon yahay, waayo dad doonile baa lagu sheegay masaakiin. Inagu dadka doonidale waa aqniya xaggeena soo maha. Masaakiin bay ahaayeen, badday ka shaqaysanayeen, waxay ku socotay waraa'ahum. Kelmadda waraa waa kelmad yacni addaad oo laba macnoo kala duwan bay yeelata. Waraa'ahum, amaamahumna way noqotaa. Waxaa ka dambeeya iyo waxaa ka horreeya labada waa la yidhahdo. Meel ku socoto, hebel baa kaa dambeeya iyo hebel baa kaa horreeya, waa isku macno. Wa kaana waraa'ahum, gadaashooda waxa ahoo macnaa sugaya oo ay ku socotaa bahashaasi. Qiro kalena waxaa la sheegay maanta Ibn Cabbaas inuu odhan jiray wa kaana waraa'ahum, wa kaana amaamahum inuu akhriyi jiray. Wa kaana waraa'ahum malikun, boqor baa ka dambeeyey, ya'khudu qaata kulla safiinatin qasba, dooni walba qaata, dooni kastoo wanaagsan oo aan iin lahayn oon ceeb lahayn xoog ku qaata ayaa ka dambeeyo. Markaa si aanu uga qaadin ayaan ceebtan u yeelay buu ihi, inuu uga tago oo markaa yacni daloolka ay daloosho uu ku naco, iyaguna ay u badbaado ayaan markaa doonayay buu ihi. Taas xikmaddii markaa aan u dalooliyay taasay ahayd. Ilaahayna subxaana wa tacala halkii uu dalooliyey biyo kama soo gelin, Ilahay waa u nabadgeliyey subxaana wa tacaala. Taa xikmadeedu taasay ahayd buu ihi. Wa ama alghulaamu, wiilkii yaraa ayaan dilay, fa kaana waxay ahayn abawaahu, labadiisa waalid, mu'minayni, laba waalidoo mu'miniina bay ahaayeen. Fa khashiinaa, waxaan ka baqannay, an yurhiqahumaa, an yukallifahumaa, inuu ku kalifo, duqyaanan, xadgudub iyo wa kufran, gaalnimo. Fa aradnaa, waxaanu doonay, an yubdilahumaa, inuu ugu beddelo, rabbuhumaa, Rabbigood, khayran minhu, mid isaga ka khayr badan, zakaatan, xagga maarata toosnaanta iyo istiqaamada, wa aqraba, uga dhow, ruxman, xagga raxiimnimadana uga dhowo, raxiim u noqdo amba walad saalixa u noqda. Wiilkii yaraa ee aan dilay buu idhi, waxaa laba waalid baa dhalay oo mu'miniina. Waxaa laga soo warinaya maarata yani qirada kale inuu Ibn Cabaas akhriyi jiray ama alghulaamu fa kaana kaafiran wa kaana abawaahu mu'miniin. Gaal buu ahaa, labadiisa waalidna mu'miniin bay ahaayeen. Marka labada waalid ee mu'miniinta ah iyo ilmahaasi caaqa ah ee maarata waalidka maarata yani aan adeecaynin amba aan wanaagsanayn, sida Ilaahay subxana wa tacala isaga u daaliciyey Khidar, labadaa waalid inuu fidneeyo oo maxabbada ay wiilka u qabaan ay ku dhacaan gaalnimo isaga dartii, amba duqyaan iyo xadgudub Ilaahay aanu oggolayn ay la yimaadaan, iyagoo maarata isaga daba ordaaya, taasaan uga baqnay buuhi. Marka waxa aanu doonnay oo Ilaahay baa ku ilhaamiyey, sida xagga dambe ka sheegi doonee, in Ilaahay subxana wa tacaala kana ka qaado, ku ka khayr badanna Ilaahay ugu bedelo. Fa aradna an yubdilahumaa rabbuhumaa khayra minhu zakaatan wa aqraba ruxma. Qadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa cajiib ah. Waxa adigu aad u haysato inuu khayr ku yahay ayaa laga yaaba inuu shar ku yahay. Casaa an tuxibuu shay-an Wa huwa sharun lakum wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Marka labadaa waalid ilmaha aad bay u jecleen baa la yidhahdaa. Dabeedna isaguna ma ahayn wiil saalixe, wuxuu ahaa runtii waal shaaqi buu ahaa oo maata yani aan islaam ahayn. Dabeedna inuu diinta ay uga baxaanba isaga dartiiba Ilaahay subxana wa tacala uga ba'ay. Laa yaqdi allaahu lilmumini ila min qada'in ila kaana lahu khayran, ila kaana khayran lahu. Xadiis baa maata nebigu sal alay wasalam, Ilaahay muminka hadduu qadaa iyo xumaati shay u xukumo, wax ka khayr badan ba Ilaahay siiya subxaana wa tacaala. Markaa wiil isaga ka khayr badan Ilaahay inuu siiyo, xagga raximnimadana uga dhowow, uga dhow oo maarata waalid baariya u noqda ayaan doonayay buuhi. Wa ama aljidaaru, gidaarkii aan toosiyey, fa kaana wuxuu ahaa oo u sugnaaday lighulaamayni, laba wiil, yatiimayni oo agoon ah, filmadiinati oo magaaladaasi ku sugnaa. Waa qaryadii weeye. Halka hore Ilahay wuxuu uhi qaryatan, xataa idaa ataya ahla qaryati baa la yidhi, halkana madiina la yidhi. Marka madiinadii iyo qaryadu inay isku mid yihiin, meel degan yahay oo lagu badan yahay inay tahay ayaynu ka qaadanayna. Wa kaana taxtahu, gidaarkaa hoostiisa waxaa ku jiray kanzun lahumaa, kanzi baa ku jiray. Kanzigu waa maalka dhulka lagu aaso si mustaqbalka loola soo baxo, dahab iyo wax lamid iyo maata yani waxyaala qaaliya. Kanzi aba kayd maala baa ugu jiray lahumaa oo ay leeyihiin oo aabbahood ugu aasay oo lahaa markii waaweynaadaha kala baxeen, iyaguna agoon bay ahaan yaryar. Wa kaana abuuhumaa, aabbahoodna wuxuu ahaa saalixan, addoon wanaagsan buu ahaa, cabdan saalixan. Fa araada rabbuka, rabbigaabaa wuxuu doonay an yabluqa, inay gaadhaan, ashuddahumaa, xooggooda oo ay qaangaadh noqdaan, wayastakhrija kansahumaa, kaydkaasi halka ugu aasanna ay la soo baxaan, raxmatan min rabbika, naxariis xagga Ilaahay ka sugnaatay ayaana Ilaahay subxana wa tacaala sidaasi maatay ila doonay. Wamaa facaltuhu, anugu maan samaynin waxyaalaha aan sameeyey, can amrii, anigu arrinkayga ii gaarka ah uma samayninoo, yacni wax anigu aan iska hindisay ma aha, ee Ilaahay subxaana wa tacaala maata ilhaamkiisa iyo waxyigiisa ayuun baan ku socday buu ihi. Wamaa facaltuhu can amri, arrinkayga anugu amar anugu aan leeyahay kuma shaqaynaynin, oo markaa ilaah anugu taladeeda may ahayna, Ilaahay amarkiisa iyo ilhaamkiisa ahe. Daalika kaasi Muusow ta'wiilu waa tafsiirka maa lam tastic calayhi sabraa, wixii aad kari kari weyday sabirkiisa waa kaa tafsiirkiisa buu yihi. Xikmad baa ku jirta ficlan. Marka labadaa wiil ee ugu dambeeya ee markaa yacni agoomaha Ilahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala ee kaydkaasi meesha ugu aasna, haddii gurigaasi dumi lahaa, dee waxaa laga yaabaya in maarata ambaa iskaga tegi lahaayeen amba laga iibsan lahaa, kaydkaana cid kale qaadan lahayd markii maarata meesha ku aragto. Laakiin si ay u gaadhaan buluuq iyo qaangaadh u noqdaan ay waxula soo baxaan ayaa Ilaahay u ilaaliyey subxaanahu wa tacala. Sababta lagu ilaaliyeyna wuxuu ku sheegay in aabbahood ahaa addoon saalixa. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa yacni addoonka saalixa ah in Ilaahay salaaxiisaasi awlaaddiisa ku ilaalinayo. Markaa salaaxaasi iyo wanaaggaasi addoonku hadduu wanaagsanaado, isaguna wuu ku faa'iidaya, awlaaddiisana Ilaahay inuu ku ilaaliyo ayaa looga yaabaa, sidaa Ilahay kuwanba ugu ilaaliyey. Halkan waxaa ku jirta damaa'ir kala duwan: fa aradtu, fa aradnaa, fa araada rabbuka, saddexda jeer. Fa aradtu an aciibaha, waxaan doonay inaan ceeb u yeelo. Fa aradnaa, waxaanu doonay, labadaaba isagaa isku nisbeeyey Khadar. Tan u dambaysa wuxuu yihi fa araada rabbuka, Muusow rabbigaabaa doonay inay qaangaadh noqdaan. Waxay mufasiriintu leeyihin, Ibn Kathiir radi allahu canhu raximah llah uu leeyahay, tan dambe maadaama buluuq iyo ajal ay ku xidhnayd, Ilaahay baa gaadhsiin kara subxana wa tacala inay qaangaadh noqdaan. Mowdkooda iyo wadkooda iyo jashooda Ilaahay baa og. Saasuu Ilaahay ugu nisbeeyey subxana fa araada rabbuka an yabluqa ashuddahuma. Labadan kale isaga amar la amray bay ahayd, dabeedna qastigiisu isaguna ku fuliyo, isagaa isu nisbeeyey. Wallahu aclam, Ilahay baana yaqaan subxana wataala xikmadda ku jirta. Tastadic iyo tasdic labada erey soo noqnoqonaya oo xagga horena aan ku soo marray. Tastadic waxa weeye shayga culayska ah. Marka hore aad bay ugu adkayd Muuse inuu dooni dalooliyo bad maraysa, in wiil yar layska dilo, in dadaan wanaag samaynin wanaag loo sameeyo, way ku adkayd. Laakiin markii loo fasiray way fududaatay. Marka ta hore waxay tilmaamaysaa culayska arrinku marka hore uu lahaa, maa lam tastadic oo ta'daa dheeraadka ah.
Ayaa maat yacni halu ka taagnaaba siay ugu muuqatay Muuse. Tasdic waxa weye waa ka sabaatay fududahayo, waxa weeye macnaha way hadda marka way ka fududaatay, waanu fahmay Muuse xikmadda halkaa ku jirtay, innaguna waynu fahnay. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay qisada cajiibka badan ee ka dhexaysa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Khidar. Khidar sababta loogu bixiyey, xadiiska maati uu soo warinayay Imaam Axmed ee Abi Hureyra radi allahu canhu laga soo wariyey, waxaa nebigu yuri sal allahu alayh wasalam: inamaa sumiya khidaran liannahu jalasa calaa farwatin baydaa'a faida hiya tahtazu min taxtihi khadraa'a. Meel wuxuu fadhiistay bannaan ah, maatay farwa, dhulka cawska leh ee aanan cawsku cad yahay ee goglan yahay farwa waa la yidhahda, dhulka bannaan ee ciiddu simantahayna waa la yidhahdaa. Marka meel noocaas oo bannaan buu fadhiistay. Markuu fadhiistay ayaa dhexdiisii hareerihiisii doo ka soo booday. Khidar taasaa lagu bixiyey, akhdarku waa yani waa cagaarkii weeye. Sidoo kale maarata yani Saxiix Albukhaari waxaa ku sugnaaday oo Abi Hureyra laga soo radi allahu canhu, rasuulku inuu yidhi: inama sumiya alkhidaru liannahu jalasa calaa farwatin faida tahtazu min taxtihi khadraa. Saasoo kale meel bannaan fadhiistay ama meel caws leh, dabeedna ay maarata nabaadkii uu doog isu bedelay ayaa magaca loogu bixiyey. Halkaasaynu kaga soo gudbaynaa qisada yaabka badan. Waxaynu ka qaadanaynaa guud ahaan in cilmiga Ilaahay ballaadhayay subxaana wa tacaala, addoommaha Ilaahayna mid walba Ilaahay cilmi khaasa uu siinayo. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo cilmi leh mid kaloo cilmi walba ka sarreeya, ilaa cilmigu Ilahay ku dhamaado subxaana wa tacaala. Culumta Ilaahayna way kala duwan tahay. Khidarna Ilaahay cilmi khaasa buu siiyey oo asraarta ku jirta, waxyaalaha aan maarata muuqanaya, sirta ka dambaysa iyo waxyaalaha maarata qeybiyaadka barhkood baa Ilaahay siiyey oo Nebi Muuse aan la siinin. Nebi Muusena waxyigii Ilaahay baa la siiyey oo Ilaahay baa hadalkiisa maqashiiyey subxaana wa tacaala, oo Khidarna taa ma aqoonin. Marka addoon waliba cilmigii Ilaahay siiyey ayuun buu leeyahay. Addoommaha bani aadamkana waa la miduuno, midba wuxuunbuu ku takhasusaayo cilmi u leeyahy. Mid baa dhakhtara oo dhakhtarnimada yaqaana, mid baa muxuu ahaaya cilmiga diinta yaqaana, mid baa culumta kale yaqaana oon ka kala aqoonin. Fowqa kulli dii cilmin caliim. Mid walba cilmi khaasa Ilahay siiyey subxaana wa tacaala. Halkan wax intaynaan ka bixin, waxaa kaloo xusi lahaa arrintan ku saabsan Khidar iyo waxyaalaha Ilaahay u daaliciyey. Mararka qaarkood siyaalo qaldan baa loo deliishadaa cilmulbaatin wax la inuu jiro, oo cilmi baatinku markaa uu yahay cilmi yacni dadka qaarkood ay sheegan karaan, waxbaa loo daaliciyaa iyo waxba maata daah looga faydaa iyo awliyada Ilaahay baa maata wax la tusaa iyo waxyaalahaasi ayaa looga maatay loo daliishadaa. Daliilla uma noqonayso. Ficlan waa cilmi khaasa, laakiin Ilaahay cidduu siiyey subxaana wa tacala isagun baa og. Markaa qofka iska sheegan kara olkaan cilmi baatinkaan aqaanaa dee ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu addoonsaday cilmigaasi shareecada ee caqiide leh, ee mucaamalaad leh, ee akhlaaqiyaad leh, ee nusuustu ay tilmaamaysa, kitaabka Qur-aanka iyo sunnuhu tilmaamayaan. Kaasa innaga laynagu addoonsaday inaan maata la dhaqanno. Wixii kale ee maatay waa soo riyooday iyo waxbaa la itusay iyo waxba laguma saleeyo. Wax lagu saleeyo diinihi ma jiro taas. Wayasaluunaka can Dilqarnayni, qiso kale halkan ka bilaabso, qisada ee afraada ee suuradda Ilaahay ku sheegay subxana wa tacaala. Wayasaluunaka, nebi alla, waxay ku weydiinayaan can Dilqarnayni, Dulqarnayn ninkaa la yidhaahdo ayay wax kaa weydiinayaan, warkiisay ku weydiinayaan. Su-aalihii Yahuuddu ay u soo dhiibeen nimankii mushrikiinta ahaa bay ka mid ahayd. Niman dhallinyaro ah oo xilli taariikhdii hore ku sugnaayo, cajiib arrinkoodu leeyahay, ninkaa adduunyada oo dhan qabsaday gees ilaa gees, waxyaala caynkaasay weydiiyeen. Dabeedna tanaa ka mid ahayd. Dulqarnayn bay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaa tana, nebi Allow, saatluu calaykum minhu dikraa. Saatluu calaykum, waan idinka warrami doonaa, minhu min Dilqarnayn dikran, waxyi baan idinka warrami doonaa wixii Ilaahay iga sheegay subxaanahu wa tacaala. Innaa makannaa, waxaanu u suuro gelinay, lahu isaga, fi lardi, dhulkaanu tamkiininay, acdaynaahu mulkan cadiiman, yani wamakannaahu tamkiina. Dhulkaa Ilaahay subxana wa tacaala maamulkiisa gacanta u geliyey, oo Ilaahay wuxuu ku yidhi subxana wa tacala waxyaala asbaab u noqday inuu adduunyada dhaqsa u qabsado, si fududna u socdo. Innaa makannaa lahu fi lardi, dhulka ayaanu tamkiininoo maatay aanu mulki iyo awood u siinay uu ku qabsado, ku socdo. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, min kulli shayin, shay kastuu u baahan yahayna, sababan, dariiqu u mara ayaanu siinay. Sabab iyo dariiqu u maro igu suuro gasho ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wax kastuu u baahdo Oo awoodda Ilaahay siiye ku fulinayo amba halka uu doonayo uu ku tegayo, Ilaahay subxana wuu u sakhiray. Ilaahay wuxuu siiyey subxana wa tacala asbaabo kala duwan oo uu ku socdo. Cilmi khaasa waa la yidhi, duruq yacni Ilaahay u fududeeyey subxana wa tacala waa lagu tilmaamay. Sababku waxa weeye waa wixii wax kuu suuro geliya ee waxaad doonaysa aad ku gaadha, sabab baa la yidhahdaa. Fa atbaca, wuxuu raacay, sababan, sababaha Ilaahay siiyey mid ka mid ah ayaa uu raacay. Xataa idaa balaqa, markii uu gaadhay, maqriba ashamsi, qoraxdu meesha ay ka dhacdo, wajadahaa, wuxuu la helay qoraxdii oo taqrubu, ka sii dhacaysa, fii caynin xami'atin, il dhooba leh, biyo dhooba leh, yacni il maati oo biyahdu dhooba leeyihiin inay ka sii dhacaysa ayaa uu gaadhay. Waa isha qofku ku arka weeye. Wa wajada, wuxuu la kulmay, cindahaa, cinda haada almakaan, meesha ay ka dhacaysana, qowman, qoom buu kula kulmay. Dulqarnayn mufasiriintu taariikho badan bay ka tilmaamaan. Nin Iskandar la odhan jiray Maqduuni waa lagu sheegaa, nin kale waa lagu sheegay Iskandar kale. Magacyo badan bay tilmaamaan, laakiin wax xaqiiqa ah ku soo arooray, nas ku soo arooray ma jiro. Ibnu Kathiirka maarata ayaa ugu badan oo maarata waxyaal badan soo wariya. Dulqarnayn waxaa loogu bixiyey, yani qowlka ugu dhow culimmadu maarata ay ku macneeyeen, maadaama uu gaadhay mashriqa ashamsi wa maqrib ashamsi, halka qoraxdu ka soo baxaysay inta qofku baniadamka arki karo iyo halka ka dhacaysay inta qofku arki karayo ayaa uu gaadhay, labada gees ee adduunyada intii camirneed ee la deganaan jiray xilligaas. Taasaa Dulqarnayn loogu bixiyey ayaa maarata mufasiriintu ku tilmaamaan. Asbaabo kalena waa la tilmaamaa. Ilaahay subxana wuxuu ka warramaya addoonkaasi inuu ahaa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala awood siiyey, addoon mu'minana uu ahaa oo diinta Ilaahay hirgelinaya iyo tawxiidka Ilahay subxaana wa tacaala. Markaa boqortooyo iyo waxaa la isugu daray salaax iyo toosnaan. Ma boqor buu ahaa, ma nebi buu ahaa? Nebi laguma sheegin, Ilahayna kuma sheegin subxaana wa tacala, cid kale ku sheegtay ma jirtee. Boqorun buu ahaa Ilaahay ogol oo Ilaahay adeecaya oo Ilaahay diintiisa fulinaya oo markaasi yacni salaax iyo wanaag ka shaqaynaya, fasaadkana la dagaalamaya. Ilaahayna subxana wa tacala u suuro geliyey inuu awood siiyo. Waxay mufasiriintu ahaan laba kaafir iyo laba muslim ayaa adduunyada mulkiyey, taariikhda Qur-aanku ka warramaya. Labada muslim waxay ahaayeen Nebi Sulaymaan calayhi salaam oo Ilaahay maca dabaylaha u sakhireeyay jimanka oo boqortooyo la siiyey aan cid kale la siin, iyo Dulqarnayn oo isagana Ilaahay maarata asbaabo badan siiyey si uu ugu maamulo. Labadan gaalle waxay ahaayeen Fircoon iyo Namruud. Namruudna waxaa kii uu la maarata la murmayey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ee yidhi: "Anaa rabbi ah, rabbi aladii yuxyi, qaala ana uxyi wa umiit", iyo Fircoon yidhi "Rabbukum alaclaa" yidhi. Labadaa iyo labadaasi adduunka soo maray, labadubana afartu waxay ka tageenna way noo cadday, Ilahay way noo caddeeyey subxana wa tacaala. Wa aataynaahu min kulli shayin sababan, shay walba sabab baan u siinay uu raaco. Fa atbaca sababan, dabeedna sabab buu raacay asbaabtaa ka mid ah. Xataa idaa balaqa maqrib ashamsi, markuu halkaa gaadhay. Maqrib ashamsi waxaa loo jeedaa bay leeyihin mufasiriintu fii cayni araa'i, qofka bani aadamka markuu eegayo. Haddaad markaa buur ag joogto, buurtay ka dhacaysa, soo maha qoraxdu? Haddaad bad ag taagan tahayna, biyahay gelaysa, adiga aragtidaada weeye. Markaa maata caynu raa'i weeye, laakiin qoraxdu intay soo carartay badku bay dhicin, ilaa kamay gelin, ee waa qofku siduu arkaya weye. Marka waxay idhahdaan galbeed buu u socday, dabeedna halkii ugu dambeysay la gaari karayey oo matalan maata yani Atlantic Oceanka ama badda Atlantica la yidhaahdo inta maarata ayaa marka xilligaasa ayaa ugu fogey meesha la gaari karo. Wixii ka dambeeya waa Maraykan iyo America weeye. Markaa ciidama gaari jirin. Intii markaa bani aadamku ay gaadhay xilligaa ay deganaayeen, maadaama bani aadamku xilligaa iska yaraa, ayuu halkii ugu fogeyd gaadhay nabi maarata uu gaadhay boqorkaasi Dulqarnayn. Dabeedna meel dhijaan ahoo biyo leh oo biyuhu ay dhoobo leeyihiin ayaa aragtidiisii ay ishi meel ka sii qoraxdu ka dhacayso ayay ula muuqatay. Halkaa wuxuu ugu tegey ummad degan oo aan Ilaahay subxana wa tacala rumaysnayn ayuu halkaa kula kulmay. Wajada min duuniha, wajada cindaha qowman. Qulnaa yaa Dulqarnayn, waxaan ku nidhi ba Ilaahay idho amar lagu siiyey, yaa Dalqarnayni, Dalqarnaynow, imaa an tucadiba, inaad ciqaabto oo ciddii ku diidda aad ciqaabto, wa imaa an tattakhida, inaad u samayso, fiihim dhexdooda xusnan, wanaag ka samayso, u dulqaadato. Labadaba ikhtiyaar baad u leedahay. Ilaahay ogolaashuu siiyey subxaana wa tacaala ummaddaasi islaax iyo toosi oo Ilaahay subxana inay caabudaan ku day. Hadday awood u maahdaana awood ku muquuniyo ciqaab Ilahay waa ku ogol yahay inaad ciqaabto. Haddaad wanaag u samaysana wanaag u samey baa lagu yidhi. Marka waa loo sii daayey macnaha Fasax baa loo siiyey ummaddaa wuxuu ka yeelayo, ima an tucadibahum wa ima an tattakhida fiihim xusna, inaad ciqaabto oo haddii gudidaan aad maarata ciqaab iyo dil iyo maarata yani xadhigba aad geliso, iyo inaad wanaag u samayso, labadaba ikhtiyaar baad u leedahay. Qaala wuxuu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala, qaala Dulqarnayn wuxuu ku yidhi markaa isagoo nimankii la hadlaaya: amaa miyaa man dalama, ruuxii kufri la yimaada. Dulmiga halkan waa shirkiga weeye, man ashraka billahi wa kafara bih, ruuxii dulmi iyo gaalnimo la yimaada, fa sawfa nucadibuhu, waanu ciqaabi doonaa, uma yuraddu ilaa rabbihi, rabbigiina waa loo celin doonaa, fa yucadibuhu cadaaban nukraa, cadaab kaloo kayga ka sii culus ayuu Ilahayna ciqaabi doonaa subxaanahu wa tacaala. Wa amaa miyaa man aamana, kii Ilaahay rumeeya, wa camila saalixan, camal saalixan la yimaada, falahu waxa uu leeyahay agtayda iyo Ilaahay xaggiisaba uu ku leeyahay jazaa'an, abaal buu leeyahay, alxusna oo tii wanaagsanayd ee jannadii ah. Falahu jazaa'an alxusna, falahu alxusnaa jazaa'an, jannuu leeyahay oo abaal u ah. Wasanaquulu lahu, waxaanu u yeedhan doonaa, min amrina, arrinkaygana, yusra, fudeed baanu uga dhigi doonaayo, mucaamalo wanaagsan oo fudud ayaanu markaa kula dhaqmi doonaa oo waan soo dhoweyn doonaa weeye. Ilaahay markuu fasaxa uu siiyey subxaana wa tacaala in ummaddaas uu doono ka yeelo. Dulqarnayn markaas maadaama addoon Ilaahay soo saaray oo muslixa uu ahaa, kumuu taagsan oo maarata yacni mu wada laynine, shuruud buu u xidhan. Wuxuu ruuxii dulmi iyo kufri la yimaada ee Ilaahay abuuray diiday inuu caabudo, waan ciqaabaynaa buuhi ka ah, ciqaab baan markaa ayaan u qoraynaa. Fasawfa nucadibuhu, waanu cadaabaynaa, macnaha waanu ciqaabaynaa weeye, ilaa dil baa la gaadhsiiyey, bilqatli, qafaalasho iyo dil iyo markaa garaac, intaba waan ku samayn, intaba cadaabkuu soo gelaya. Marka anagu aan ciqaabana ee ciqaabkii adduunyada aan u dhammeeyana, Ilaahay buu la kulmayaa qiyaamaha, Ilaahayna ciqaab ka weynoo jahannamo ah ayuu gelin doonaa buuri. Kii Ilaahay rumeeya ee iimaan yeesha, camal saalixana la yimaada ee Ilaahay subxana wataala caabuda, abaal wanaagsan buu leeyahay cinda Allaahi wa cindana, Ilaahay agtiisana abaal wanaagsan buu ku leeyahay, waa jannadii. Wasanaquulu lahu, anaguna xaggayga waxaanu ku odhan doonaa, macnaa waxaan u fali doonaa, u samayn doonaa, yusran, fudayd iyo macruuf baanu samayn doonaa oo waan wanaajin doonaa buu yidhi, abaalgudid baanu siin doonaa. Khiyaarkaasuu siiyey ummaddaasi. Wixii markaa ay yeeshay iyo wixii uu ka yeelay Ilahay Qur-aan kuma sheegay subxaana wa tacaala. Miyay wada rumeeyeenoo waa badbaadeen? Miyay wada beeniyeenoo wuu laayey? Babarh baa rumeeyey, barhna way beeniyeen. Arrintaa Ilahay kama warramay subxaana wa tacaala, laakiin hawshii isagu markaa yani uu qabtay ayuun baa laga warramay. Uma atbaca sababan, qaala tacaala: uma atbaca, wuxuu raacay markuu hawshaa dhammeeyey ee ummaddaasi uu islaaxiyey u hagaajiyey, atbaca sababan, sabab kale oo Ilaahay u fudeedeeyey buu raacay subxana wa tacala, duruq kale uu raacay iyo waxyaalo kaleo Ilahay u sakhiray. Xataa idaa balaqa, ilaa markuu gaadhay madlica ashamsi, qoraxdu halay ka soo baxdo, wajadahaa, wajada shamsa, qoraxdii buu la kulmay oo tadlucu ka soo baxaysa, calaa qoomin, qoom bay ku soo baxaysaa, lam najcal lahum, aanan uba yeelin, min duunihaa, sokadeedba, sitran, wax ka qariya qoraxdaas. Kadalika, sidaa Ilaahay ugu sakhiray subxaanahu wa tacaala arrimahaas si la mida, waqad axadnaa, waanu koobnay, bimaa ladayhi, wixii cindahu, agtiisa wixii ahaa ee axwaalaha, khubran ay cilman, Ilaahay cilmigiisa subxaana wa tacaala, oo tallaabadu qaado iyo wuxuu la kulmayaba Ilaahay cilmigiisa subxaana wa tacaala maata uu ku jiray oo Ilahay waa maata isagaa daalacanayay. Waa socdoo maqriba shamsi buu ka yimi, qoraxda halkii ka dhacsay u dambeysay bani aadan gaadhi kara xilligaas ayaa uu ka soo socdo, wuxuu gaadhay halka adduunyada ugu baalaysa, haddana bariga u xigta. Asbaabta uu marayo, bed baa ka horeysa, maarata webiyaal baa ka horreeya, buuraa ka horreeya, siduu ku dhaafayo uu ku gaadhaya xilligaa gaadiidka maanta jirana ma jirin, diyaaradana ma jirin, maraakiibana ma jirin, baabuurana ma jirin. Asbaabta Ilaahay uu sakhiray subxana wa tacala lama garan karno. Ee halkaa ilaa halkaa uu ku socday, intaana maarata meeluu sii maraba wuu sii hagaajinayo, wuu islaaxinayo. Wuxuu ahaa muslix adduunyada dhan loo soo saaray, oo nin wuxuu ahaa boqorka Ilaahay boqortooyada u ballaadhiyey subxaana wa tacaala. Asbaab baanu siinuu raacay, dabeedna wuxuu gaadhay qoraxda hale ka soo baxdo. Yani halkana sidoo kale waxaa loo jeedaa cayna raaci, qofka eegaya siduu u arkay yani qoraxdu inay ka soo baxayso, halkii u dambeysay baata uu gaadhi kari lahaa ayaa uu gaadhay. Halkaa wuxuu kula kulmay qowm qoraxdaas ay ku soo baxayso, wax qoraxdaa ay ka hoos galaanba aan lahayn, oo aan meel yacni bannaan oon dhir lahayn ayay degan yihiin baa la yidhahdaa.
Iyaguna may lahayn guryo oo dad iska budaayahoo noloshooda bilow tahay bay ahaayeen. Deedna qoraxda markay soo baxdaba iyagay ku dhacaysa. Marka godadbay ka galaano, godadkaasay ka soo baxaan bay culimada qaarkood, mufasiriinta qaarkood yidhahan, wallahu aclam. Marka dad aan qoraxda waxba ka xigin oo iyaga iyo qoraxdu markaa ay isku soo baxayaan markay qoraxdu soo baxdo ayuu la kulmay. Waa dad yacni budaa'iyiin oo aad u dambeeya oo waxay ka hoos galaan haysan, meeshii deegaanka ku nool yihiina deegaan bannaan uu yahay oo aan hadh iyo dhir lahayn toona. Meeshay ahayda Ilahay baa yaqaan subxaana wa tacaala. Yacni waa un dhulka Ilaahay ka mid ah, halkii markaa ugu fogeyda uu gaari karayey. Qoladaasi wuxuu ka yeelay lama sheegin markaa, sida kuwii sida kaluu ka yeelay oo iyagana wuu hagaajiyey, mayuu iska dhaafay, Ilaahay aayadda kuma sheegin subxaana wa tacaala. Kadalika sidaasi Ilaahay ugu sakhiray socodka iyo asbaabta ayaa Ilaahay cilmigiisna ula socday subxana. Waqad akhadna bimaa ladayhi khubra, bimaa ladayhi, bimaa cindahu, wixii agtiisa ah, agagaarkiisa ah, ee axwaashiisa ah iyo socodkiisa iyo xaaladihiisa kala duwanna Ilaahay cilmigiisa ayuu ku jiro, Ilahay baa daalacanaya subxaana wa tacaala. Uma atbaca sababa, sabab kaloo sababaha ka mid ah ayaa uu raacay. Xataa idaa balaga bayna saddayni, ilaa iyo markii uu soo gaadhay bayna saddayni, labada sad dhexdooda. Sadku waxa weye macnaha waa labada karimood, labada buurood ee isa soo eegaya ee karinta udhaxaysa, meesha maaragtay la maraa ay udhaxayso. Halkaa markii uu soo gaadhay oo waqooyiga adduunyada ah, wajada wuxuu ka helu la kulmay min duunihimaa, labadaa buurood sokadood, qowman qoom buu la kulmay, laa yakaaduuna aan u dhoweyn, yafqahuuna qawlaa, hadalba inay fahmaan. Dad aan hadalba fahmaynin, koodana aan la fahmayn, bini aadamkalena aan fahmaynin ba halkaa kula kulmay, oo maaragtay luqadooda adag tahay, rakiig tahay. Markii hore waqooyi galbeed buu u socday, wuu ku fogaaday, bari buu u socday, wuu ku fogaaday, waqooyi buu haddana isu rogay. Waqooyiga adduunyada ayaa wuxuu la kulmay meel laba buurood oo waaweyni, silsilada waaweyni iska soo galaan oo labadooda dhexdooda bannaan tahay. Bayna sadayn waxa weeye labadaas sad dhexdooda. Sadku macnaha waa teedkii amba waa bixidhka meelaha la adkeeyo ayaa sad la yidhahdaa. Labadaa buurood dhexdooda ayaa uu gaadhay. Labadaa buurood sakadooda wuxuu kula kulmay qoom, dad bini aadan oo halkaa degan iyaguna, oo ummad bini aadan ka mid ah, oo hadalkoodu adag yahay oo aan fahmi karin. Laa yakaaduuna yafqahuuna qawla, iyaga laftoodu aan bini aadama fahmi karin. Dad go-an bay ahaayeen oo xidhxidhan oo bini aadamka la macaamilo, meel fog degan. Marka ruux bini aadana u taga hadalkiisa ma fahmi karaynin iyagu. Laa yakaaduuna yafqahuuna qawla, hadalka may fahmin bay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Dulqarnayn, Dalqarnaynow, ina Ya'juuja wama'juuja, labada qabiile ee la leeya Yajuuj iyo Ma'juuja bani aadamka ka midi, mufsiduuna fi lardi, dhulkay fasahadiyaan. Fahal najcalu laka kharjan, adduun ma ku siinaa, calaa an tajcala, inaad yeesho, baynana wa baynahum saddan, annaga iyaga dhexdooda inaad maarata teed iyo markaasi dayr nagaga xidho, adduunka aanu hayna aanu ku siinaa, noo qabo adigan ciidanka xoogga la watee. Iyadoo Ilaahay subxana wa tacala yidhi waxba fahmi maayaan oo hadalka ma fahmaan, haddana Ilahay wuxuu yihi qaaluu, waxay yidhaahdeen. Marka dabcan bani aadamku is fahmaa, bani aadamku weligiiba ha kala aftuwanaadee, maruu faraa ku wada hadlo si buu isu fahmaya. Nimankaasi xaajadoodii iyo baahidoodii ugu darayd bay u sheegteen boqorkaas. Markay arkeen boqor wanaagsan oo saalixa oo ciidan xoog la wato, adduunyada o dhan qabsaday oo quwad leh, waxay ka codsadeen dhibaatadii haysay inuu wax maata ka qabto. Dhibaatada haysatay ugu weyn waxay ahayd nabadgelyo darro. Karintaasaa waxaa ka soo dhacay Yajuuj iyo Maajuuj la yidhaahdo oo bani aadamka ka mid ah. Nabigeenna sheegay sala allahu calayh wasalam inay ka mid yihiin maata bani aadamka ay ka mid yihiin oo qiyaamaha ka horna ay soo bixi doonaan. Waa nabigu sal allahu alay wasalam: in Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu ya bna Aadam, fayaquulu labayka wasacdayk, fayaquulu ibcath bactha annaari, Nebi Aadanow, ubadkaaga ka soo inta naarta gelaysa ka soo saar baa la odhan qiyaamaha. Yaa Rabbi, inteen ka soo saaraa? 999 ila annaar wa waaxidun ila aljanna. Kunkiiba 999 naarta u soo soc, midna jannada ayuu gelayaa baa lagu odhan doonaa.
Wuxuu Nabigu sal Allahu alay slam: faxiinaidin yashiibu asagiiru watadacu kullu daati xamlin xamlaha. Waa xilligaa xilliga ilmaha yarna uu ciraysanayo, ya yajcalu wildaana shiiba, Ilahay Qur'aankiisa subxana ku sheegay. Markaasaa waxaa Nebigu sal Allahu alayh wasalam: ina fiikum ummatayn. Asxaabtu aad bay u yaabeen: yaa Rasuul Allahi, haddii kunkiiba mid jannada gelayo, dee la dhamaa bay yidhahan la maray. Wuxuu laba ummadood baa idinka mid ahoo maa kaanata fi shay ilaa kaharataahu, Yaajuuj wa Maajuuj. Laba ummadood baa ka mida bani aadamka oo meeshay tagaanba badiya, waa Yaajuuj iyo Maajuuj. Marka xadiisku wuxuu tilmaamaya ilmay nebi, ilma Nebi Aadan inay yihiin oo maata Nebi Aadan ubadkiisa ay ka mid yihiin. Dadkaasi ayaa nala jaara bay yidhaahdeen, karintaasay ka soo dhacaanay, ka soo boodaan, dhulkay fasahaadiyaan, wax alla waxay arkaan dad iyo xoolo way baabi'iyaan. Kuwaasi naga awd bay yidhahdeen, karintaa waxaad maaragtay naga xidho ayaanu doonaynaa, annaguna waxaan adduun hayna aanu ku siino, sidaasi ma noo yeeli kartaa bay ku yidhaaheen. Qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn: maa shaygii makannii makkananii Ilaahay i siiyey fiihi shaygaasi Rabbii, Rabbigay ii makamiyey ee Ilaahay ii suuro geliyo, gacanta ii soo geliyo awooda ayaa khayrun ka khayr badan adduunka adigu ballan qaadaysaa. Yacni hawshii wuu ka yeelay inuu hawshii ka awdo, laakiin adduun inuu ka qaato wuu ka diiday. Adduun idinkama raba buuhi, wax adduun idinka qaadanaya ma jirto. Awoodda Ilaahay siiye, asbaabaha Ilaahay ii sakhiray adduunka inaan ku maamulo ayaa waxa yara haysaan ee aad soo ururinaysaan, waxa Alla siiye, awoodaha Ilaahay siiyaa ka weyn buuhi oo ka khayr badan. Maa makanii fiihi Rabbii khayr. Fa aciinuuna, igu kaalmeeya, biquwatin, awood iyo xoog igu kaalmeeya. Ajcal, waxaan ka yeelay, baynakum wa baynahum radma, idinkiyo iyaga dhexdooda waxaan ka dhigi doonaa buu radmi, yacni waxa weeye meel xidhan oo markaasi aan awdo ayaan ka dhigi doonaaye, taasan igu kaalmeeyo, xooggiinna soo diyaariya buuhi. Aatuunii, ii keena, zubar alxadiidi, qidaca alxadiid, xadiidka googo-aan dhulka yaallay soo ururiya. Xataa idaa saawa, markii uu simay, bayna sadafayni, labadii dacal ama labadii daraf ee buurta markuu simay, qaala wuxuu uhi: infakuu, afuufa oo dab ku shida. Xataa idaa jacala, markuu ka yeelay, naaran, dab markuu ka yeelay wada kululaatay, qaala wuxuu uhi: aatuunii, ii keena, ufriq calayhi, aatuunii qidran ufriq calayhi, aatuunii qidran, naxaasii keena, ufriq calayhi, aan ku gembiya oo kulaylka ha ku dhalaasho, ha isu qabato maatii birahan googo-ane, taana keena buuhi. Waa injineerin cajiiba, soo maha? Laba buurood dhexdood ayuu yihi awda. Wuxuu yihi xooggiinaa loo baahan yahay, adduunka laydinkama baahni. Ummaddii dhammeed markaa wuu adeegsaday, xooggoodii buu adeegsaday, ciidankiisana wuu adeegsaday. Labada buurood dhexdooda waa in bir laga buuxiyaa buui. Marka ay qiyaastii birtii meesha inay ku badnayd baa la tilmaamaya, oo birlabtu ay ku badnayd dhulkaasi iyo waxyaalaha laga sameeya. Markaa soo ururiya dhulka waxa yaalla oo halkaa ku raseeya oo dhisa, sida dhagaxa loo dhiso in loo dhiso loo raseeyo ilaa buuraha figtooda la gaadhsiinayo ayuu amar ku bixiyey. Sidii baa la yeelo, ummaddan baa dhaqaaqday oo dee dhaqsaa loo dhisaya. Marka ummadda iskaashato, tacaawunku waxbuu fudaydiyaa. Markii halkii lala simay ayaa wuxuu yidhi: dab ku shida oo dabka ku ololiya. Haddana dab baa lagu shiday, waa la ololiyey, birtii waa wada kululaatay, guntii ilaa baarkii way kululaatoo dab bay noqotay. Naxaas soo qaaday buu haddana yidhi. Naxaastina waa la soo qaaday, naxaastii baa dusha lagaga soo shubay, way dhalaashay oo waxay isu qabatay birtii bay isu qabatay. Dabeedna maxay noqotay meeshii? Sulub adag bay noqoto, bir ah, min dacal ilaa dacal, buurtii figtii ugu sarraysay ilaa halkii ugu hoosaysay, ilaa dacalkii buurta iyo tii sare dacalkeedii, waxay noqotay sadigaasi adag bay noqotay, bir labta ah hees haysata. Waa runtii injineerin cajiib ah oo fara badan, waxyaala badan baa halkan ku jira oo ay ka mid tahay muxuu ahaye farsamada, ay ka mid tahay tacaafufka iyo maata dhowrsoonaanta uu ku shaqaynayey Dulqarnayn. Uu yihi adduunkiina iska haysto, xooggiina keena. Adduunkeena ma odhano, dee adduunye raadis mu ahayn. Waxaa kaloo halkan laga qaadanaya ku jira mashaariicda bani aadamku wuxuu u baahan yahay awooddiisa in la jiheeyo. Birtana meesha way taaleen, naxaastuna meesha way taaleen, soo maha? Awoodda iyo xoogana way haysteen. Maxaa ka maqnaa? Maxaa ka maqnaa? Waxaa ka maqnaa maamul iyo farsamo. Intaasuu ula tegay isagu. Marka ummadda haddii maamul iyo farsamo laysu raaciyo, ummaddeennaasi le foqoraynu nahay, waddaan samaysan kari laanahay, kolba inaga go'ayso. Haddii maamul iyo farsamo laysu raaciyo, ummaddu waxay hayso ayaa xooga. Xooggiina innagaa hayna, maalkeenna innagaa hayna, wakhtigeena innagaa hayna. Waxaynu u baahanay mashruucu Dulqarnayn baynu u baahanay. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay mashruuci Dulqarnayn, soo maaha?
Oo iskaashi ah. Tii horaabaa dhaantay Maxamed Siyaad Barre odhan jirtay iskaa wax u qabso. Waanu qabsan karnaa, wax badan baynu qabsan karnaa, wax badan baan dhisan karnaa, waddaynu dhisan karnaa, guryaynu dhisan karnaa, dekadaynu dhisan karnaa. Haddii dadka awooddooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda la mideeyo, wax alla wax inaga xumaanaya ma jiraan. Laakiin haddii intaa la kala shaxaado, god baynu ku dhacayna, halkaasaynu kusii jirayna. Marka halkan mashruucan wax weyn baa halkan inoogu jira. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qaala hada raxmatu min rabbi. Qaala tacaala: fama staacuu an yadharuuhu wama stadaacuu lahu naqba. Intaa markii uu isugu foorariyey ee isugu xidhay dhulkaasi ee meesha isku dhalaashay, Ilahay wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala: fama staacuu, may karin, waa Yajuuj iyo Maajuuji, an yadharuuhu, in ay kor maraan oy dusha uga baxaan may awoodin. Wama stadaacuu, may awoodin, lahu lihaada saddi, sadigaa uu sameeyeyna, naqban, dalool inay dalooliyaanna may awoodin ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Inay buurta koraan oy dusha ka soo daataan Yaajuuj iyo Maajuuj awooduma yeelan, waayo waa sulub aanay fuuli karaynin. Inay intay qodaan hoosta ka soo dusaanna may kari karin ba Ilahay leey subxana wa tacaala, oo marka taasina may awoodin. Qaala, dabeedna wuxuu yidhi Dulqarnayn: haada alcamal, camalka aanu qabannay, raxmatu min Rabbii, naxariis xagga Ilaahay ka timi weeyaan buuri. Taasna waa daris kaloo cajiibaho. Ma odhan awooddayda, cilmigayga, khibradayda ma odhan. Hada raxmatu min Rabbii, naxariis Ilaahay weeyaan buuri. Taas qofka muuminkiina markuu wax qabto waa inuu Ilahay u nisbeeye subxana wa tacala. Nabiy llahi Sulayman Ilahay muxuu yidhi markii loo keenay carshigii Balqiis ee hortiisa la keenay ilbiriqsi? Muxuu yidhi? Hada min fadli rabbi liyabluwanii a ashkur am akfur. Marka waa daris aynu qaadanano, qofka haddii Ilahay wuxu suuro geliyo waa inaanu isla boodin. Faidaa jaaa wacdu Rabbii, Rabbigay ballankiisu markuu yimaado oo qiyaamaha ahi, jacalahu, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa sadigaa aan sameeyey dakkan, mid siman oo burbura, dhulka la siman baa Ilaahay ka yeeli doonaa. Wa kaana, wuxuu ahaadee, wacdu Rabbii, ballanqaadka Rabbigay ii ballanqaadina, xaqan, waa mid dhabahoo qiyaamahu mid imanaya weeye. Marka halkaas daraskeena ku daynana, wallahu aclam, wabillahi towfiiq.